Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Aadan Madoobe waa tii ay isku dhacsanaayeen. Hadda ugu dambeyntii Xasan waxa uu go'aan ku gaaray in mushaarka laga jaro iyo korontada iyo biyahaba Aadan Madoobe, oo ah nin xiniyo leh, isla markaasina madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan loo doortay. Sidee Xasan isaga dhaadhiciyey nin hogaamiye dhan ah oo deegaan maamula oo madaxweyne ka ah in mushaar laga jaro, koronto laga jarto, biyo laga jaro? Barnaamijkan ayaa saaxib yaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa dhacaysa arrintan, waana ka suurtagal dhinaca Damuljadiid ama dhanka dowladda Soomaaliya markii aan eegno. Sababo badan ayaa jira, halkan ayaana saaxiibayaal idinkugu kashifi doonaa. Walaac ayuu muujinayaa Aadan Madoobe oo arrintan ku aadan. Waxa uuna tilmaamayaa haddii arrintan lagu sameeyo in xitaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo aysanba qaadanin awaamiirtiisa, ay ku noqonaysa isaga doqonnimo iyo sidoo kale nacasnimo. Waan soo qaadan doonaa oo waxaan idinla wadaagaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bixiyey amarka madambeesa oo arrintan ku aadan. Yaa la siiyey amarkan oo fulinaya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiil uga ah? Halkan ayaanu saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaa daawan doontaan maalinta berita ah waxaa Muqdisho ka bilaabanaya kulamadii lagu ambaqaadayey ama looga doodayay, looga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo xal waara la doonayo in laga gaaro. Waxaan soo qaadan doonaa mucaaradka iyo sidoo kale dowlad oo dib isku hor fadhiisan doona maalinta berita, iyadoo xubnaha beesha caalamkana ay yihiin dhexdhexaadiyaal. Soo dhowow, muuqaalkan la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo hadda ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhowaan isku dhacay. Carab iyo ilko ayaa isku dhow, way isqaniinaan dabcan. Labadii nin ee saaxiibada iyo shirkada ku ahaa inay dadka Soomaaliyeed dhibaateeyaan ayaa maanta ayagii la kala celcelinayaa oo fakad isku ah. Aadan Madoobe waxa uu leeyahay mooshin ayaa qod markaasi ama dhinac ka wadaa oo xildhibaano abaabulaya ayaa dhinac ka riixaya si Xasan meesha looga saaro. Waxa uu sidoo kale Aadan Madoobe Xasan u diidan yahay in Xasan xalaashado kursiga yaalla Villa Soomaaliya muddo hal sano ahna uu iska sii joogo, waana hal sano oo muddo kororsi ah oo Aadan Madoobe afkiisa uu ugu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu ninkan ku haystaa arrimo dhowr ah. Waxa uu leeyahay aniga ayuu rabaa markan in uu deb markaasi igu shido oo hoosteyda uu bambo markaasi ka qarxiyo, suurtagalna ma ahan buu leeyahay. Aniga ayaa abaal u galay ninkan oo madaxweyne ka dhigay oo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeyey, weliba aniga oo dagaal u galay oo madaxweynihii halkaasi joogay dabada uga dhacay oo diyaarad ka saaray maalin cad magaalada Baydhaba garoonka Shaati Gaduud, kadibna u baxsaday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Arrimahaas ayaa marka nimankan ay isku hayaan oo ay isku qoomeen, waxaana gar daran baa la leeyahay Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida waraysi horey uu u bixiye Lafta Garan uu ku sheegayna, Aadan ma aha nin lagu kalsoonaan karo ama laisku aamini karo, waana nin jirjiroole ah oo wejiyo badan oo marba weji gaar ah aad kala kulmayso, marna waa kula jire, marna waa kaala jire, oo dabcan waa nin markaasi aan lagu tilmaami karin xitaa hogaamiye Soomaaliyeed. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ciil ka keenay in uu yidhaahdo mushaarka ha laga jaro Aadan Madoobe. Sidee mushaar looga jaraya? Hogaamiye dowlad goboleed weeye, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan waxa uu yidhi miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay siiso Koonfur Galbeed Soomaaliya ha la xayiro oo wax markaasi lacag ah yaana loo dirin, oo khasnada dowladda Soomaaliya yaysan ka bixin lacagtii la siin jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Aadan Madoobe uu ku lahaa. Waxaan ka hadlaynaa bajetkii dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heerkaas ayay ka gaartay. Sidoo kale diyaaradihii isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba ayaa ay suurtagal tahay dhowaan in ayagana xayiraad lagu soo rogo. Waxa uu rabaa tabtii uu kula dagaalamay Jubbaland hogaamiyaheeda Axmed Madoobe inuu kanna kula dagaalamo, iyo kan Puntland uu hogaamiyaba Saciid Cabdilaahi Deni. Xasan dhinaca kale ma rabo inuu bannaanka keeno khilaafkan oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan, sababtoo ah labada nin saaxiibay ahaayeen. Xasanna isagaaba kursiga saaray Aadan Madoobe.
Ma jirto marka maanta sabab uu ku dhihi karo waxaan la dagaalamayaa ninkan. Markan khilaafkan iyo sidoo kale dagaalkan waa mid siyaasadeed oo jiridda ama salka hoose ka soconaya, welina bannaanka aan usoo bixin, oo keliya waxaa og baa la leeyahay islamarkaasina la socda saaxiibada Xasan Sheekh iyo sidoo kale saaxiibada Aadan Madoobe, laakiin annaga si hoose ayaa noogula soo gudbiyey. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, oo khilaafkan ku aadan, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan dhinaca kale aan abaarno Aadan Madoobe iyo Xasan halkay kala joogaan. Waxa weeye ha laga jara ninkan mushaarka ama bajetkii dowladda uu ku lahaa. Aadanna waxa uu leeyahay haddii taasi ay dhacdo waaba dhibaato. Waxa uu ka fikerayaa marka xal kale oo isaga iyo sidoo kale Xasan ay ku wada hadli karaan. Xasan Sheekh laakiin waxa ay ka maraysaa meeshii ugu dambeysay dabcan, oo arrintu waa ay xumaatay. Dhanka kale haddaan eegno maalinta berita ah oo ku beegan Isniin, dabcan waxaa la amba qaadaya islamarkaasina la gudagelaya wadahadaladii mucaaradka iyo sidoo kale dowladda oo dhowaanahanba hakad ku jiray, islamarkaasina lasoo falaqaynayay oo lasoo turxaan bixinayay mucaaradka moodallo iyo sidoo kale noocyo doorasho oo cusub oo ay la yimaadeen, islamarkaasina miiska ay soo saarteen. Saddex garab oo mucaaradka ka mid ah ayaa jira oo hadda dowladda wadahadal kula jira. Garab waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Shariif iyo siyaasiyiintii kale ay ku dhan yihiin mucaaradka, Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku jira. Garabna waa Farmaajo, garab kalena waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dowladdana iyadana doorasho ayay wadataa. Saddexdaas doorasho ee mucaaradku ay wataan iyo tan dowlad ayaa la isdhinac dhigi doonaa maalinta berita ah. Model ayaana laga qaadan doonaa si Soomaaliya doorasho loo geliyo, waxaana dhinacyada ku kala dhex jira xubnaha beesha caalamka oo dabcan Turkiga iyo reer galbeedka ah. Reer galbeedkana markii laga dhahayo waa Ingiriiska iyo Maraykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Wixii soo kordha waan idinla wadaagaynaa, wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la garay sii faafila, si wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligeed hadho waayane waana farxad gaara nin ah in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation ku wadaan haka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska, waana haka biireen howlgalkaasi hadhawaayan. Gudoomiye adi xildhibaanada iyo wufuudda kale kiilasood hadhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna, dadka deegaankan dad ciidan fayla oo sharaf badan ee tanin dhawaayan, ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin nin garab surumeen. Wal caqabad ama kula kulungna waqtiga una koyna i dhatiyo. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usuga hay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayaan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada geeb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirtu dadka shacabka eena wala in sheegana in yoona hanuun hana weydiiyaayan gudoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto in operationka haka biirtay nin koytu yoona insha Allahu fariintaas kolley meelo ku aragi doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti, deegaanadan wali hangali la ogiyahayti. Degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi musku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti, dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan salbalaartu una bini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqi aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xun yahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhaha jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadada doonto yar rajeeyaan Ilaahay idin sheey xafiiska kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd Dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka hanbahayan hanay biiran hanin kooyan. Dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan. Degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin, maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo, kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay. Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgallo fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haaye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan. Ilaahay kheersay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markasta wali lamid ayna lanki habee intaninka kooye lamid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni. Walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan oo isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartii F-16 hankiisadeen. Walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiim walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan andhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Ali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin. Yani in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa hakala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali laku yaabay dadka se kale an fasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saat ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saaso. Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuna wali sheegay wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaa madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii us reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadmadoowe in geedka caleemasaar ya sheegay Mahad. Marka usuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda yaanka mahadsanta kalana adeena walkasta haw se kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shee Madoobe shacab ha dooraday, Shee Madoobe sawaalay us naftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeed mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi la hangeliyaay, walaa Baydhabo intan beebe la hankakiyay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka la hangmarsiyay, diyaarada la hankataabulay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiin maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma ah wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo na in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan. Diyaarad maalintii unanta kooyan ya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheegay un hata inteegana oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniyo deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreey doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan Wali caddeen nagada doontee maalmo hata ha socdo Ilaahay idin sheey markii fuli wayto ujeedooyinka isan fadaasan cadeen siinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada xasinka dhawaay.